Iyadoo maalintii shalay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ugu baaqay guud ahaanba taageerayaasha ku kala sugan gobollada Somaliland inay isugu soo baxaan xafiisyada xisbigaasi mucaaradka ee Waddani uu ku leeyahay gobolladaasi, ayaa maanta dadweynaha aad u tiro badan isa soo dhoobeen xafiiska xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi dadweynahaasi kala hadlay Maxamuud Xasan Saleebaan Duub, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Togdheer, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi mucaaradka ee Waddani, iyagoona madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu xayndaabka sharciga ku soo laabto. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Mudanayaal iyo marwooyin, saaka halkan waxaynu isugu nimi inaynu dareenka xisbigeenna muujinno, inaynu la qaybsanno guddoomiyaha dareenkiisa iyo madaxda kale ee xusbiga fakarka ay qabaanna aynu halkan ka gudbinno, aanaynu cududeenna muujinno. Hadafkaaynu halkan isugu nimi ee ay ku saabsanayd maanta kulankeennan, lambar 1, halkan waxaynu ka cambaaraynaynaa, anigoo ku hadlaya afkayga, afka maamulka xusbiga iyo afka taageerayaasha xusbigaba, inay xaaraan tahay in layska xidhxidho qof aan maxkamad waaran looga soo goynin oo xisbi qaran hoggaaminaya. Waanaynu cambaaraynaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xidhan ee ugu horreeya xogayihii xusbigu, ee ku xigo afhayeenkii xusbigu, ee ku xigo maamulkii gobolka Awdal oo iyagana la xidhxidhay. Saxaafadda waynu la talinaynaa, xukuumaddeenna waynu toosinaynaa. Mucaaradnimadu waa toosin. War ninka muraayad kuu dhiiba ee ku yidhaahda halkaa waxbaa kaaga yaalla iska qaad, miyuu kula teliyey mise wuu ku xumeeyo quruxdarradaadu u jeedaa mise quruxdaadu u jeedaa? Xusbiga Waddani quruxdiisuu u jeedaa maamulkeenna iyo xukuumaddeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaynu leenahay ku soo noqo dayrka xaydaamka ee sharciyadda dalka ku soo noqo.
Waxaan leenahay dadka xidhan waa sharci darro. Qofku wuxuu dembiilo noqdaa marka maxkamad la geeyo wax ku caddaada. Mana jirto afhayeen xusbi oo hadlay oo yidhi soo baxa baqoodhiin iyo xeeradiin, iyadoo la taagan yahay oo la leeyahay dadku ay yimaadaan xafiiska si loo wada hadlo, ayaa waxa loo beddelay waa mudaharaad. Dee maaha mudaharaad, waa khalad, turjumaad khaladaa dadka la siiyey. Markii afhayeen ku hadlayna waa la xidhay. Waxaan leenahay dowladdu waxaan macno lahayn yaan ku absaamin, dantii ummadda ha u noqoto oo ha doonto oo ha hagaajiso.
Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa hadduu xafiiska xusbi maalin dambe dhagax ku shubo inaannu 5000 oo iskaraga madaxtooye ku shubi doonaan lanaa. Haddii xarunteenna guud lagu shubo dhagax dambe, soo madaxtooyada kuma shubna dhagaxinana.
Saasaad ku fiicnayd. SNM baad sheegataa, 3000 oo qoys oo SNM kama badna dadka jooga, inta lagu gaa yihiin iyo inta gabdhuhu gaa yihiin iyo inta waalan iyo inta gidaarada fadhida waa SNM. Waxaad garan weyday adoo SNM ku magacaaban oo dalkii maanta maamulaya intaad gaar u saarto oo xarun u jeexdo, waa agoomii SNM dheh oo maamul oo maxay hada waxsii oo diiwaangeli ayaad garan weyday.
Waa markii koowaadee afhayeen la xidho. Hadday sidan ku sii socoto, dee Somaliland jeelashu inaanay qaadeen baan u malaynayaa.
Leeyahay waynu dul qaadanaynaa, way tegayaan Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo xukuumadda Kulmiye.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.